Sidee u aragtaa wadahadalada Somaliland iyo maamulka Khaatumo uga furmay Addis Ababa?
Waxaan u aragnaa waxa weeye runtii wax waroo aanu kala soconno runtii ma jirto haddeer. Saxaafaddu baanu ka maqalay, wixii ka soo kordhown baanu ogaan doonaa, laakiin meelaan haddeer ka hadallo ma joogto.
17-ka bishan aynu ku jirno ee Nofembar ayay Addis Ababa ku ballansan yihiin, sida Somaliland iyo Khaatumo labaduba sheegeen.
Annagu manaan dhegaysan runtii, waraaqna kamaan arag, go'aanana ma arag. Hadday go'aamo ka qaldan ka soo baxaan ama siyaabo aanan raalli kahayn wax u dhacaan, waanu ka hadli doonaa, laakiin haddeer ka hor dhici mayno sida wax socdaan, waanu maqal un bay nagu tahay.
Cali Khaliif ma matelaa mandaqadan dadkan degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn?
Weydii ismada kale taa inuu weydii.
Boqor, waxaan ku weydiin lahaa 17-ka bishan Nofembar ee aynu ku jirno waxaa Addis Ababa ku ballansan inuu shir uga furmo, sida Somaliland sheegtay, maamulka Khaatumo iyo Somaliland. Cali Khaliif dadka degan gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ma ku mateli karaa shirka?
Marka hore Cali Khaliif waa nin dadka u dhashay oo wax yaqaana oo qoonyahan oo la yaqaan, laakiin beeshu waxay ku tashatay inay shir isugu timaado. Shirkaa wixii ka soo baxa yunba beesha taladooda ku dhantahay.
Laakiinse shirkan 17-kan furmaya.
Qof gaara oo matelaa ma jiro.
Shirka
koox gaara oo matashaa ma jiro.
Boqor, waxaan ugu maqaalaha saxaafaddana xalay ka baxay war sheegaya in Etoobiya ay ku ballameen Somaliland iyo Khaatumo, isla markaana laga soo saaray afar qodob oo ah in wada hadal la furo, in sidoo kale la ballamo 17-ka Nofembar. Maxaad ka leedahay arrintan?
Waxaan ka leeyahay dee sidii samadii horeba sheegeen, waxaanu ka ognahay ma jiraan. Waxaanu shirkaa weyn ee beesha ka horeeya oo koox yar iyo qof meel maray mateli karaana ma jiro.